Maktabad ay wax ku akhristaan maxaabiista ku xiran xabsiga si kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka maskaxdooda. Dhismaha iyo dayactirka xarunta maktabadda waxaa qarashka ku baxaya bixiyey taliska asluubta oo kaashanaya hay-adda Accept International. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay maxaabiista.
Waxaan aaminsanahay xabsigan hadda ka hor sooma marin in loo sameeyo library. Ilaahay wuxuuna waafajiyey, nagula guuleeyey, fikirana na siiyey inaan u samayno library dadka aqoonta lahu sida aqoontooda aanay u lumin una soo saaraan fikir aada wanaagsan ayaan ugu talagalna. Horta librarygan dhalinyarada ku jirta xabsiga nooc walba isugu jiraan. Waxa maanta libraryga loo furaana ma aha kuwa ku jira hadda ee kuwa imaan doona iyo kuwa ku jira intaba loo furaya. Waxaa nasiib wanaaga maanta in maanta libraryga noo furmo, buugaagna ay noo keeneen Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ay noo keeneen iyo hay-ad laga leeyahay dalka Jaban oo Accept International ay iska soo kaashadeen.
Gudoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed Cali Suudi Nageye, madaxa hay-adda Accept International Zeki Neka qaybta Soomaaliya, ayaa sheegay in maxaabiista ay ka saacidi doonaan akhrinta iyo qorista bugaagta.
Maxaabiista waxaan ka caawin doonaa sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro, si ay u noqdaan akhristayaal wanaagsan, sidoo kalena u noqdaan qoraayaal wanaagsan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta ee ka qayb qaadatay in la hirgeliyo maktabadda xabsiga dhexe, oo aan aaminsannahay in ay wax weyn ka tarayso howlaha horumarinta akhris qoraalka bulshada Soomaaliyeed.
So on the number of books, no worries. So maybe now it looks a little bit poor, but no worries.